Kasoo noqday tiimkaas uu adeegsaday nin Nugaal ka soo jeeda iyo nin wuxuu soo adeegsaday ka soo jeeda gobolka Bari ama Karkaarba intaba. Waan ogeyd wixii dhacay Puntland, dagaalka ka dhacay waa ogeyd. Madaxweyne, Allah u naxariista, Cabdullaahi Yuusuf oo soo aaday Gaalkacyo in hal mar la qabsaday caasimadii Puntland ee Garowe, Boosaaso, mataqaanaaye, lagana soo karkariyey Qaahira iyo Masar, laga soo in Puntland la burburiyo. Kadib markii Cabdulaahi kahor markuu Cabdulaahi diiday inuu ka qayb galo wixii Carta la oran jiray uu ka qayb galo. Marka adigu waa soo jireen wey in dadka Puntland lasoo adeegsado. Mar kale si aan ka gambasho ahayn, Xasan wuxuu adeegsanaya wasiiro xilligiisii. Madaxweyne Farmaajo isaguna waa ogeydeen dadkii u adeegsanaya tiimka Almadiyaniya ka mid ahaa dagaalkii Boosaaso oo kale ka dhacay. Xasan haddana waa kan. Marka ma ahan markii.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Tan iyo markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayax baahan dalkeena Soomaaliya hoosu dhac weyn ayaa ku yimi. Dhowaan waxaa jirtay in Asad Cusmaan Diyaana iyo dhammaan mucaaradkii dowladda Puntland lagu karkarinayo magaalada Muqdisho, iyadoo la doonaya in dowladda Puntland ay si toosa loo soo weeraro, iyagoo ay dabcan adeegsanayaan dad caloosho shaqaystayaal ah sida Asad Cusmaan Diyaana iyo kuwo kaloo la mid ah. Kabtan Caduun ayaana dabcan wararkaasi hoose ula socday. Kabtan, soo dhowo. Marka hore waa ku mahadsan tahay waqtigaaga. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayo, mucaaradka Puntland ee magaalada Muqdisho ku sugan ee Xasan Leefleefaya doonaya in ay gobolka Bari ay weeraraan, horta ma noo sheegi kartaa?
Aad baa umahadsan tahay, Engineer Gas, waana ku dhawahay Gas Films. Maalmihii ugu dambeeyey, sidaan xogaha ku helayno, magaalada Muqdisho waxaa ka socday kulamo goosgoos ah iyo sidoo kale markaasi kuwaas oo ahaa qarsoodi, balse xogta waa la helayey waana laga warqabay. Wuxuuna ahaa in dhammaanba cid kasta oo ka aragti duwanayd madaxweyne Deni, sidoo kalena loo arki karo inay Puntland markaasi carqaladayn karaan, lagu shirinayo magaalada Muqdisho. Dhalinyaro, haween, siyaasiyiin, taliyaal ciidan ayaa ka mid a dadkaas. Waxaa ugu tun weyn markaasi nimankii hay-adda PSF haystay, madaxweyne Deni magaalada Boosaaso dagaalka kula galay, iyo sidoo kale nimankii mucaaradka ahaa ee Aranjan. Tiimkaas, labadaas tiim baa hadda ugu tun weyn waxaa ku shirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo laga soo abaabulayo shirqoolla halis ku ah jiritaanka Puntland, kuwaas oo markaasina dhaqaalo fara badan oo ku bixinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshaha ugu weynna waxaa weeye in la helo ciidamo hoostaga maamulka Xasan, mushaarka uu bixiyo Xasan, kuwaas oo carqaladeeya markaasi gudaha Puntland. Waxaana loo arkay inay yihiin ciidankii PSF ta ee tiimkii Ilmo Diyaana iyo ay haysteen.
Okay, horta mucaaradka dowladda Puntland haddaad dib ugu noqotid, dowladda federaalka badanaaba leefleefa, Ilmo Diyaana ma ugu horreeyey mise kuwo horaa jiray?
Taariikhda ma ahan markii ugu horreysay ee Puntland mataqaanaa ee dowladda federaalku ay soo adeegsadaan shakhsiyaad mataqaanaa ee Puntland ka soo jeeda. Way dhacday xilligii Cabdulqaasim ama Puntland markii dhidibada loo taagay 1998-dii. Waxaa jirtay in Cabdulqaasim oo aan xataa madaxtooyada tegi karin oo mataqaanaa kilomitr 4 shantii sane ay uga dhammaatay inuu adeegsaday nin loo yaqaano Jaamac Cali Jaamac iyo sidoo kale markaasi nin ra-iisul wasaare Soomaaliya kasoo noqday. Tiimkaas uu adeegsaday nin Nugaal ka soo jeeda iyo nin wuxuu soo adeegsaday kasoo jeeda gobolka Bari ama Karkaarba intaba. Waan ogeyd wixii dhacay Puntland, dagaalka ka dhacay waa ogeyd. Madaxweyne, Allah u naxariista, Cabdullaahi Yuusuf oo soo aaday Gaalkacyo in hal mar la qabsaday caasimadii Puntland ee Garowe, Boosaaso, mataqaanaaye, lagana soo karkariyey Qaahira iyo Masar, laga soo in Puntland la burburiyo. Kadib markii Cabdulaahi kahor markuu Cabdulaahi diiday inuu ka qayb galo wixii Carta la oran jiray uu ka qayb galo. Marka adigu waa soo jireen wey in dadka Puntland lasoo adeegsado. Mar kale si aan ka gambasho ahayn, Xasan wuxuu adeegsanaya wasiiro xilligiisii. Madaxweyne Farmaajo isaguna waa ogeydeen dadkii u adeegsanaya tiimka Almadiyaniya ka mid ahaa dagaalkii Boosaaso oo kale ka dhacay. Xasan haddana waa kan. Marka ma ahan markii ugu horreysay ee taariikhda Puntland lasoo adeegsado. Kuwii ugu horreeyey ee soo celinta Puntland, Cabdulaahi dagaalkii dhex maray soo celinta Puntland, Jaamac Ali Jaamac waa la ogaa, ilaa iyo Ceel Afweyn bay isku tageen. Markii dambena Cabdulaahi waa laga baryey, waa ogeeda. Markii dambe Cadde Muuse wuxuu noqday madaxweynaha Puntland. Marka si walbaba dadka Puntland federaalku waxa uu siyaasadda Puntland ka soo galaa mar walba cid walba oo isleeyahay doorashadii Puntland way ku guuldaraysatay ama wax tabanaysa, kuwaas ayay gaar ula shiraan, soo abaabulaan, dhahaan Puntland carqaladeey. Balse reer Puntland waa dad caqli badan. Waxaan aaminsanahay anugu xaatan kuwaan Ilmo Diyaana iyo tiimkan, waxaan aaminsanahay inay Xasan iyagu shirqooli doonaan, maadaama Puntland xilligan aysan waxba ka qaadi karinba oo dadka Puntland ay soo jeedaan, Indhahoodu fiiqfiiqan yihiin, la isku adeegsan karin.
Kabtan, waxaa kaloo jirta hadda saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay Xasan Shiro Abgaal iyo kooxdii Aaranjaan iyana inay kusoo biireen, ay Muqdisho joogaan, Xasanna ay kula shirayaan, ay leeyihiin haddii Asad Cusmaan Diyaano uu bari ka rida xabadda, anaguna Nugaal baan ka ridanaa. Bal arrinkaas ma sukay qabadsiin kartaa labada mucaarad waxa ay Puntland ka bedeli karaan?
Waa la ogyahay ajandaha shirka dhanba, waa la ogyahay. Waxaa la yidhi sidee macnaha Puntland ilaa dagaal la iskama qaadi kara, moogtahay? Xasan waa isaga wixii dastuurku sheega ahaa ansixinayay, doorashooyin baan qabanaya waa isagii lahaa, guddi doorashuu magacaabay, waa iyagii shahaadooyinka kula guddoomaya Muqdisho. Marka tiimkan marka la shiriyo waxaa la dhahayaa waxaad qaabilsan tihiin doorashooyinka gobolada Nugaal iyo Bari. Saacaddanna Xasan wuxuu bilaabay in ciidanka BMBF uu mushaar u siiyo Aaran Jaan iyo tiimkii, iyadoo Laascaanoo dagaalku ka socdo Garowga xabadda ka bilaabayna ciidankoodi waa u diyaarsan yahay. Weli madaxweynaha Puntland ma qarabayn. Qorshuhu marka wuxuu yahay in 2025-ta, hadda 2024-ka dhammaadkeeda ama shanta, wixii doorashooyinku sheega ahaa ee Xasan uu rabay inuu isku caleemo shabo, inuu dhaho Soomaaliya oo dhan baan ka qabanaya, iyadoo aan ognahay in Afgooye ay kooxihii argagixisada haystaan. Marka waxay rabaan ilaa Puntland si kale xabad ugama bilaabi karaan, waxay rabaan doorashooyinkii baan rabnaa inaan ka qabano Nugaal. Waxaa loo soo xilsaarayaa Xasan Shire Abgaaliyo inaan shido iyo tiimkii Aaranjan. Kuwaana Bari baa loo xilsaarayaa, nin Nabadoon Xaraga la dhaho iyo Ilmo Diyaano iyo tiimkaas weeye. Marka waxay rabaan inay dhahaan doorashooyinkii baan waxaan rabnaa inaan ka qabano Bari iyo Nugaal, dowladda Puntland baa naga soo. Markaas inay dagaalka markaas saa ku bilaabaan. Doorashooyinna lama qabanayo, waxay rabaan inay dagaal inta ridaan, Puntland gudaheeda la isku mashquuliyo, ka isqabqabsi u dhaco, in Xasanna uu markaas wixiisi sii wato, halkaasna iska caleema shubo.
Okay, waxaa kaloo jirta, Kabtan Caduunow, tusaale ahaan xildhibaanadii uu soo xulay xurmada Siciid Cabdulaahi Deni, dabcan doorashadii Xasan iyo isagu ay ku tartamayeen, xildhibaano fara badan waxaa soo xulay isaga. Xildhibaanadii ma waxa ay noqdeen abaallaawayaal maadaama uu Deni ummadii dadkiiba u boobay?
Mid baa jirta.
Hal mid aan hal mid, xildhibaanada beelaha Isaaq ee koonfurta Soomaaliya jooga qadiyadda Isaaq kama kaftamaan, waxa ayna rabina baarlamaanka kama dhacayaan. Xildhibaanada dowladda Puntland ee ku sugan hoolka baarlamaanka ama federaalka ku jira, Dhulbahantiya Majeerteen ahaadeen, waa maxay sababtay horgal u noqdaan? Ka Isaaqna uu horgal u noqon waayo lacag kasta haddii la siiyo, uu aaminsan yahay qadiyadda Somaliland?
Mid baa jirta. Puntland waxay soo xuli jirtay xildhibaano ama dad taariikh leh, kuwaas oo weligood aan horgalla noqon. Siciid Cabdulaahi Deni markii uu xulinayay xildhibaanadan oo uu boobayey, waa qaladkii koowaad ee uu noloshiisa galay. Isma oran Deni war xildhibaanadan berri ilaa waxaan waa calaf, moogta.
Ha, calaf wey.
Madaxweyne ama wuu noqon karaa ama wuu waayi karaa. Isma oran berri dadkan aad xulatay maxay Puntland u tari karaan, maxay noqon karaan, maxay mataqaanaa masiirka Puntland ku mateli karaan haddii aad xilka wadid. Isma oran ee wuxuu xushay dad ii codeeya.
Dad ii codeeyo.
Dad ii codeeya oo markaan xagga taga ii codeeya oo ii bahalkeeya. Mana noqonba, doorashadii aan dhicin ayayba ka codeeyeen oo qeybtood hadda nimankan Cali Xoosh la leeyahay Khayre ayay la socdeen, Sanyarahan wuxuu la socday Cabdiraxmaan Cabdishakuuriyo dadka.
Ninkaas 15 cod buu reerkiisu ba leeyahay.
Tiimkaasi loo socdeen. Marka Deni waxaan oran karnaa, Deni, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, qaladkii ugu weynaa ee noloshiisa galay Waa inuu qoray dadki isaga ku soo duuli lahaa ee dagaalka ku soo qaadi lahaa.
waa xildhibaanadan.
Waana midda haatan socota.
Hal nin baa jira oo dabcan faamilkayga ase family aan isugu dhownahay, waa nin Timcadda la dhaho. Wasiir baa laga dhigay, wasiirka warfaafinta laga dhigay, haddana senator wey, waa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka senatarada. Timcaddaa la dhaha, deegaanada SSC buu ku jeedaa. Ninkaas wuxuu la dhashay nin mujaahid ah oo dabcan dee haliyey ummadda qalbiyadooda. Wuu dhintay, laakiin qalbiyada reer SSC buu ku noolyahay. Soo lama oran karo ninkaasoo kale markuu Deni uu soo xuleeyey, waxaan u malaynayaa inuuna si fiican uga fiirsan. Haddana waa ninkii dastuurka Xasan waxaan dastuurku sheega ansixiyey. Meeshuu Cabdi Xaashi baa xishooday oo nin reer waqooyi Isaaqa baa dhaheen waxaan kudaafada ma ansixinayo, halka Timcadda uu isla markiiba dhahay aqalka sare anaa ka socda. Soo lama oran karo ninkaasoo kale xataa by mistake buu ku doortay?
Kelmadda reer waqooyi horta badanaa qolyahan SNM baa ku qaraabta reer waqooyi. Yaa kula reer waqooyi ah? Iyaga horta in la weydiiyo wey reer waqooyigan waxayna rabaa inay Soomaalidu ku beer lahayd.
Marba kaar bay xoqonayaan dee, laba kaarlayaal weeye.
Taas iska daa. Tima Cadde waa nin kasoo jeeda beesha Harti, gaar ahaan beesha Dhulbahante. Xilliguu wasiirka Puntland ka ahaa baa la ogaa shaqooyinka uu qabanayay.
Xilligaas ayuu wuxuu la shaqeynayay mucaaradka Puntland ee uu madaxweyne Farmaajo Dani kula dagaalamayay, shirar buu qabanayay, waa loogaa. Sanyare wuxuu la socday nimankii kowdii Puntland kusoo duulay, itixaadkii maxaakiimtii la oran jiray ee Xasan Buu la guud ahaanba dad himilo fog leh Dani ma xulan, khaladkana.
Kooxihii argagixisada ahaa.